Hadda si rasmi ah u bilaabanaysaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha diyaaraddiisa day ilaa saaki reer Laascaanood iyo sannadahan bay sugayeen, waxa ay si nabada ku soo gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Daawadayaal, sida arkaysaanba, magaalada Laascaanood waxaa ugu dambeyn soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta magaalada waxaa ka socda damaashaad aada u xoogan. Ree Laascaanood amaba ree waqooyi bari Soomaaliya maanta waxay u tahay maalin aada u weyn, iyagoo weliba maanta marti gelinaya madaxda ugu tirada badneed ee dalka Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxaa ku sugan madax hore ama siyaasiyiin hore iyo kuwo dambe iyo kuwo hadda mustaqbalka leh, dhalinyaradii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, dhammaan maanta halkaas ayay ku wada sugan yihiin. Laakiin waxaan ka xunnaa meesha inay youtuberadii inaysan tegin oo tiktokaro keli lagu casuumay. Ma naqaano sababta youtuberada looga tegay, waana dadka ugu badan ee barnaamijyada soo gudbin jirina iyaga ayay ahaayeen. Balse maanta iyo soo dhaweynta Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood waxay mataana soo xirtay albaab xirnaa oo ahaa midnimada Soomaaliya kasoo horjeednaa, gooni goosad baan nahay. Albaabka maanta inuu soo xirmay ayaad moodaa haddii maanta gobolada waqooyi uu kasoo degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana madaxweynihii labaad oo dalka Soomaaliya soo maro oo gaaro magaalada Laascaanood. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni, barnaamijka la falanqeyn doono. Gooniyo, ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo gaaray magaalada Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray, waana wixii qofkii la sugayay. Xamse Cabdi Barre horaa loo soo dhaweeyey oo dadku waxaa waaye waxay aada hamuun ugu qabaan madaxweynaha Soomaaliya, ilaa qof ka dambeeyo kale la sugayo ma jiro. Waxaan markaa aaminsanahay reer waqooyi bari inay guushoodii iyo hadafkoodii iyo dhibaatadii iyo dagaalkii ay soo mareen inay ugu dambeyn guusheeda gacanta ay ku hayaan. Reer Somalilandna hadda nin Garaad Media ugu qoranta wuxuu soo qoray dee gobol xadkii Somaliland waa lagu soo xadgudbay.
Garaadka mataqaanaa wiilka aabihi xidhan mogta?
Ninka aabihiis xiran.
Wiilka aabihi xirnaa wey.
Ha, wuxuu leeyahay.
Uu dhahay war aabahay meesha jooga maxaa geeyey?
Qaranka Somaliland aabaha ninka aabihiis la xiri jiray waa runta. Wuxuu leeyahay meesha xuduudkii waa la soo galay.
Ko.
Marka Somaliland fadhi uma yaalo leeyahay.
Haye.
Marba haddii Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ay soo galeen, meesha fadhi nooma yaalo.
Haye.
Marka ninkaas waa run, aabihiisa xiran. Waqtiga oo aabihiisa oo macnaha la xirayna waqti xataa dagaal weyn oo jira ma ahayn.
Ma jirin ba dagaal ahaa.
Waqti dambe oo iska soo galay, anoo iska socdaa le Anoo iska socdaa le qabtoo dhahay.
Si fudud baa lagu qabtay.
Markaan waxaan aaminsanahay magaalada Laascaanood caawa way noo shidan tahay, galabta way noo shidan tahay, maalmahan oo dhan Laascaanood way noo shidnaa doontaa. Dadka reer waqooyi barina hambalyan u direynaa, laakiin reer waqooyi bari waxaan leenahay casuumaadda Cabdiqaadir Fadhiye inay nagu casuumaan ahayd.
Sida aa sheegtaba.
Maadaama halganka dadkii dhaxaadka u ahaa oo kasoo qayb qaatay aanan ahayn.
Halgankii Haa, dadka 3da sano halgan ku jiray reer Waqooyi Bari inaa noo yaraan way ahayd. Almuhiim dadkaa isku batay si laisugu yeero waa la kala garan laaya. Haddaa Muqdisho meelaha joogi laha way noo yeeri lahayn oo maleyna, laakiin waa soo fogna.
Meelo badan baa looga yeeray, sibay nooga seexdeen.
Aad iyo aad waa mahadsantaha. Marka way soo jawaabi doonaa reer Waqooyi Bari. Meesha ay wax ku dambeeyaan oo arki doonaa. Xaaladdu marka waxay maraysaa bashbashi barwaaqo. Cabdiqaadir Firdhiyana waxaa waye caleemasaarkiisa waa caawa. Caawa ilaa 8 saac habeenimo jiif ma jiro. Reer Waqooyi Bari waa damaashaad, madaxweynahoodu waa u yimiday. Magaalada dhan waxaa ka daaran birmada Xasan Sheekh. Dad wax is dhegeysanayaba maleba. Nin kasta waxaa muusikiisa u daaran.
Birmada Xasan Sheekh maa yeeraysa.
Ay yeeraysa. Ciidamada booliiska, kuwa militariga, kuwa maxaa la yidhaha kulli. Waxaan kaloo la yaaba mataqaanaa, waxaan arkay ciidamada BSF iyo ciidanka Haramcad oo saf ku jira oo hal difaac iskula jira. Waxaa waayaan dhahay Soomaalidan dadka waa loo kala sheekeeyey, Soomaalida meel dheer kale ma jirto.
Aada weyn.
Ciidamadii labisan oo diyaarsan oo isku dhex jiro oo maxaa la yidhahdaa kuwa Puntland iyo kuwa maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka wata, calanka Soomaaliya wata ayaa isku dhex jiro. Markaan waxaan dhihi lahaa xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa.
Firdhiye shalay markii kabanka uu tubanay muxuu ka rabay?
Ya.
Ciidanka kabanka u tubanayay shalay.
Ciidanka nin fanaan oo niman fanaaniina ku dhex jira oo kabanka iska garaacdeen oo heesta ku tuuraya. Marka waa meesha waa laisku dhex jiraa dadka reer waqooyiga, mogtahay waqooyi markii la yihahdo wixii garow saaska ah ilaa waxaa waaye gadaal la geeyo.
Aada weyn.
Maxaa la dhahaa ilaa Lawicaddo la tago. Marka dadkaas reer waqooyiga waa dad gabayada iyo xigmadaha iyo heesaha iyo muusikada saaxiib u ah waay.
Aada weyn.
Riwaayadihii Soomaaliya laga jiri jiray Muqdisho iyo dhulkaa laga jiri jiray reer waqooyiga u badnaa. Ayaga xataa hal abuurada iyo maxaa la yidhaha abwaanada ayaga u badnaayeen. Marka halkaas waxaa ka jirto arrin markaasi wanaagsan. Waxaana tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Oog.
Og buu tegi doonaa.
Oog uu tegi doonaa. Ara Cadeey iyo waxaan iska wadaa iyo Gumeys iyo duleedka Oog, Salinta Oog meesha la yihahdo ee difaaca ka jira ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo shalay aan arkayna Fiqi ayuu tegi doonaa.
Ilaa meeqa beri ku nagaan doonaa malayn kartaa muxuaha magaalada uu joogi doonaa?
Dadka waxay leeyihiin maantii berri ilaa beri galab inuu duulaa dhici karto madaxweynaha Soomaaliya oo sabdiga galabkeeda inuu baxo ayaa dhici karta sida dadku ay sheegayaan. Marka xaaladdu isbedelaa jiro. Somaliland hanjabaad soo diraysaa dee waxbaa nagula arki doonaa ay leeyihiin.
Laakiin waxaa artay ciidan ay sii daabulayeen, waxaa lagu leeyahay ciidankaas oo dhan wuxuu ahaa ciidan un difaac un.
Ciidan difaac waayo, ciidan ayaga Weerar ma qaadi karaa Soomaaliya hadday weerar qaado.
weerar ama hima.
Caynabo iyo waxaa laisku wareysanaa Burco. Hargeysa warkeeda wadaa waa laisula tegi doonaa. Marka way aaminsan yihiin. Haddana Xuutiyiinta Yamana hanjabaad cusub usoo dirtay nimanka la yidhaha Somaliland. Waxay leeyihiin Somaliland waxay xiriirka ay la sameeyeen Israa'iil way ka shalayn doonaan oo arrin halisa waa ay leeyihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Ninka Cabdiraxmaan Ciro koombo ku jiraa. Awdal State dowladdu waa ku dhawaaqday, Awdal State la sameynayaa si toosa u sheegtay. Waxaa hadda maamulka Waqooyi Bari oo aragtay caleemasaarkiisa ugu dambeeyey wax u hara maanta Waqooyi Bari Maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland oo 30-ka sano soo jiray waa la mid ayaga maanta.
Ma jirto.
Marka xaaladdu waa isku toosan tahay. Eedii madaxweynaha Xasan Maxamed la eedeyna waa iska dhaqay. Dad fara badan dhahay madaxweynuhu soo daahay. Wax walba waqtigeeda dhacaan, wax ka hormari karo waqtigooda, waqtiga qoraan ka hormari karo Ma jirto.
Ma jirto.
Markaan waxaa la madaxweynaha hambalyo, Firdhiya hambalyo, ummadda Soomaaliyeedna intooda badan way taageersan tahay. Hadda anoo meel maraya nin baa qabtay, wuxuu yidhi nin goon gosadka inaad kasoo horjeedo waa ogahay, Maraykanka kaa daawadaa nin nambarkaada si aan macnaha waraysiyo aan waraysidaadu macnaha waxa uga bixiyo fikirkeyga. Marka ummadda Soomaaliya meel bay joogto waxay si toos u taageersan tahay maamulka Waqooyi Bari inaa dhammaystiro, waana wadnihii markaasi midnimada Soomaaliya sida aanay aaminsanahay.
Aada weyn.
Marka guulaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeedna, waxaa leenahay qof walbaba ha ka qayb qaato weyneynta xafladdaas.
Aad umahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadii.